Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub ee soo kale arrimaha xiisaha leh ee dhacdooyinka, kuwaas warbixin xiisa leh aan kugu soo gudbino. Hadda warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilayaasha ugu caansan Bollywoodka iyo daaragtada ugu caansan Bollywoodka ay weli aan wada shaqeeyeen, kuwaas hadday wada shaqeeyaan ay filmadooda ay noqon doonaan kuwa cadar ka dhiga qeybaha Bollywoodka, sida Shah Rukh Khan iyo Zoya Akhtar loo geeyay Salman Khan iyo sidoo kale Rohit Shetty. Jilayaashan iyo daaragtada hadday wada shaqeeyaan filmada wacdare ay dhigi karaan iyo daaragtada isku soo baxayo ayaan warbixintan gaara u tahay. Bollywoodka ay waxay kuwa dib ugu soo laabteen guulo kadib markii filmada ugu dambeeyay ay noqdeen kuwa ka guuleysan qeybaha box office-ka markii la saaray, iyadoo sanadihii dambe ay ku xumeyd xaaladda oo filmadooda inta badan ay noqdeen kuwa ay daadka qaadeen, loo geeyay filmada Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan iyo kuwa jilayaasha cusub ee sida Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, Alia Bhatt iyo kuwo kaleba, kuwaas yihiin kuwo iska mid ah ugu mashquulsan markaan xirfadooda iyo sidoo kale inay la imaadaan mashruucooyin xiga. Hadda warbixintan ayaa waxay gaar u tahay jilayaashan iyo ugu caansan Bollywoodka iyo daaregtarada markaan isku soo baxaya ee weli aan wada shaqeeyeen, ee hadday wada shaqeeyaan ee filmadooda ay noqon doonaan kuwa cadar ka dhiga qeybaha Bollywoodka. Waxaan ku bilaabi doonaa haddaba Shah Rukh Khan iyo sidoo kale directorka Zoya Akhtar. King Khan ayaa wuxuu yahay mid markaan wacdarooyin ka dhigayo qeybaha Bollywoodka, filmadiisana waxay yihiin kuwa iskoorooyin kasoo kordhinaya, isagoo sidoo kale u oomanaa in jalaagan uu noqdo mar inuu dib lugihiisa ugu istaago. Markaan waa xiddi loo dhawaalaya isagoo director walba oo rabo inuu la shaqeeyo. Marka loo fiiriyo Zoya Akhtarna, sidoo kale waa qof idina film soo saare oo markaan jiilka sanadkan jira ee rabaa in ay la shaqeeyaan. Haddii labadooda filmkooda midoobaan ayaa laisku raacay inay noqon doonaan inay la imaan karaan film ku saabsan arrimaha daraamaha iyo sidoo kale darnaanshaha biniaadanimada, kaasoo Shah Rukh Khan doorarkiisa alaaba uu kaga soo bixi karo, filimkaasna ay director ka noqon karto Zoya Akhtar. Labada xigta isku soo bixi karaan waa Salman Khan iyo sidoo kale Rohit Shetty. Waxaan ognahay in marka loo fiiriyo Salman Khan uu kamid ah jilayaasha ugu awooda badan ee Hindiya, kaasoo filmadiisa alaaba midkiisa ugu liitana oo 100 crore uu ka keeno qeybaha Bollywoodka. Salamna Rohit Shetty filmadiisa alaaba waxay yihiin kuwo guuleysteen oo filimkiisa flop ka noqda waa hal film, kaas waa filimka Circus ee sanadii 2022-ka la daawaday. Labadan midoobaan waxaa la sheeganayay inay la imaan karaan film madadaalo dhammaystiran, sidoo kale noqon doono film xag walba ka dhammaystiran, taasoo labadooda ay yihiin kuwa awood ku dhex leh, sidoo kale sheegadooda ay yihiin kuwa sare si la sheegay. Sidoo kale liiska waxaa ku jiro Aamir Khan iyo Sanjay Leela Bhansali. Labadan ay waxaa laisku raacay labada ugu aqliga badan marka imaado soo saarista filimada ku saabsan arrimaha ganacsiga. Aamir Khan iyo Sanjay Leela Bhansali ayaa sidoo kale waxay jilaa iyo director, kuwaasoo haddii ay wada kulmaan la sheegay in wacdaro weyn ay dhigi karaan. Sidoo kalena labadan ay waxay yihiin laba yaqaanaan qaabka loo wajaho filimada, iyagoo lagu yaro perfectionist ama dad dhammaystiran markay timaado soo saarista waxyaabaha ee daawadayaasha ay kaga baahan yihiin ee filimkooda ku saabsan. Labadan haddii midoobaan waxaa la sheegay inay film wacdaro lala imaan karaan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Ranveer Singh iyo Rajkumar Hirani. Jilaagan caanka ee door walba kasoo muuqan kara ee lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa wuxuu yahay mid jawi degan ku jira markaan, filmadiisana waxay yihiin filma guuleystaan. Markaan wuxuu u baahan yahay soo xirfadiis kor ugu qaado inuu la midoobo director weyn. Directorka Rajkumar Hirani markay imaadaan waa director lagu haray soo saarista filmadiisa arrimaha social dramaha ku saabsan ee shactarada, sida filmadiisa caanka Munna Bhai, kaas uu noqday taxanahaasi mid Hindiya dadka dhan ay wada yaqaanaan, sidoo kale quluubtooda wada degay. Labadan haddii midoobaanna wax badan ayay wada qaban karaan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Ranbir Kapoor iyo sidoo kale directorka Mani Ratnam. Qofna kagama fiicnaa karta ayaa la sheegay filmo ku saabsan arrimaha jaceylka sida ka wanaagsan directorka Mani Ratnam, kaas oo sidoo kale filmadiisa alaab ay yihiin kuwa caan ka dhex naqday markay imaado filmada jaceylka. Markay timaadana inuu u baahan yahay qof kasoo muuqan karo ee generationka xilligan jira ama jiilka xilligan jira waa Ranbir Kapoor, taasoo labadooda ee kasoo wada muuqan doonaan filmo xiise leh. Directorkana waxaa lagu aqoonsan doonaa filmkiisa Ponniyin Selvan labadiisa qayb, kaasoo director ka ahaa filimkaasoo labada qayb ay noqdeen kuwa guuleysteen. Liiska sidoo kale waxaa ku jiraan Alia Bhatt iyo Anurag Basu. Tirshada ku guuleystay National Award ayaa waxay tahay tirshad door walba xiran karta kabaheeda, taas oo sidoo kalena ay tahay mid alaba lagu ammaano wacdarada ay ka dhigaan filmadeeda qeybaha shaashadaha. Sidoo kalena directorkan waxaa loo gar ogyahay filimkiisa Barfi, kaas oo noqday mid uu wacdara uu ka dhigay kadib markii uu la midoobay Priyanka Chopra iyo sidoo kale Ranbir Kapoor. Filimkaasna wuxuu noqday filim wacdara dhigay. Ugu dambeyn liiska waxaa ku jira Ayushmann Khurrana, Rajkumar Rao iyo Vicky Kaushal, saddexdooda wada jira inay la shaqeeyaan Farhan Akhtar.
Farhan Akhtar ayaa loo garan ogyahay in uu director la imaado filmooyin xiise leh sida Taxanii Sadoon iyo filmo kaloo xiise leh, wuxuuna yahay haddii uu la shaqeeyo Ayushmann Khurrana, Rajkummar Rao iyo Vicky Kaushal. Waxaa la sheegay in ay yihiin inuu la imaan karo film ku saabsan arrimaha saaxiibtinimada sida filimka Dil Chahta Hai, kaas oo kamid ah filmada ugu xiisaha badan Hindiya uguna weyn, kaas oo jilaagan uu qayb kaasoo kalena uu director uu ka ahaa, waana filmada lagu xasuusan doono ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Inta aynu kusoo koobna daawad warbixinadan aan ku qaadaa dhignay xidigada iyo directorada markaan haddii wada shaqeeyaan ee filmadooda ay noqon doonaan kuwa guuleysteen, kuwaas oo asaan waxay ahaan warbixin xiise leh la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka shalay noo saasoo kale asxaabtiin la wadaag, waad kumaadsantiin alaabsad muuqaaladeena ula falgashaan, leegta asxaabtiin la wadaagtaan. Kankiisa xigana sidaasi nabadgelyo.